Waxaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle culimmada geeska, gaar ahaana kuwa Somaliland kuwa ugu qiimaha badan. Waxaana ka mid ah culimmadaasi Sheekh Mustafa Haaruun, Sheekh Maxamed Cumar Diri, Sheekh Mahad Cadaad iyo culimo kale. Waxaana muxaadaro wacyigelin oo ku saabsan jidka nolosha ugu qabteen bulshada ballaaran ee gobolkaasi Hawd gudaha xarunta gobolka Hawd. Waxaana kasoo qaybogalay bulsho aan la qiyaasi karin tiradooda iyo cadadkooga oo danaynaya wacdiga culimmadaasi ay ugu talagaleen bulshada. Waxaana ku soo dhoweeyey magaaladaasi Balligubadle xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idris.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa qiimihii u qaalisanaa. Maalmo aad u mudan bay maanta inoo tahay haddaynu gobolka Hawd nahay, degmada Balligubadle. Waxaa inoo yimid maanta islaamkii, culimmadii, diintii oo lugaynaysa, khayrkii oo socda, dembi dhaaf laynoo samaynayo. Munaasabad farxad leh ayaa maanta inoo timid. Waxaa inoo socda labadii sheekh iyo Sheekh Mahad iyo 27 culummo wada socdo. Labadaas sheekh waa kuma? Maxay yihiin? Taariikhdoodu maxay tahay? Wanaaggoodu muxuu ku salaysan yihi? Waxa weeye Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Cumar Dirin, Sheekh Mahad, Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed ayaa inoo maraya. Waa maalintii ugu horraysay ay ku kulmaan gobol ay tagaan, waxa kow ka ah gobolka Hawd. Waa taariikh lama ilowaan. Aniga maanta waxa ii dheer mas-uulka idila jooga ayaanahay. Ku soo dhowaada gobolka Hawd.
Sidoo kalena waxaa hadallada iska daba qaatay Sheekh Mahad, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Diriir. Waxaana ka
Waxaa maanta aannu idiin wadnaa culimmadii dalka ugu waaweynayd baa fursad u hesheen. Meelo badan waa ka nasiib badan tihiin. May dhicin gobolladeenna iyadoo culimmo runtii gaar ahaan inta maanta wada socota way yar tahay inay israacaan. Aniga oo ku hadlaya magaca Mu'asasatulkaram Lidacwati Watanmiya oo barnaamijka soo qabanqaabisay, waxaan reer Baligubadle ama gobolka Hawd uga mahad celinaynaa soo dhowaynta wanaagsan iyo diyaargarowga ay u sameeyeen culimmadooda.
Waxaan odhan lahaa meeshaba khayriyo aan ka dhigno. Kol hadday culimmadii akaabirtahay maanta inoogu timid ee wax waryaa yidhaahdaba u sarreeya Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba, waxaan odhan lahaa meeshaba khayriyo aynu ka dhigno oo maayo sariibadii meel kale ha laga dhigaa baan odhan lahaa. Iminkana aan leeyahay fariintaa ha la gaadhsiiyo. Waxaa kale oon culimmada u sheegayaa, badhi saabkii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Adiga iga naa'ibaha ii gaadhsii culimmada, haddiid may salaanta ii gaadhsii, ii gaadhsii."
Alinaaba wayahdii ilayhi man yuniib. Qof baahan oo soo jeeda oo weelka buuxsanaya oo qalbiga furaya. Inna fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qofka faa'iidaysanaya waa qof baahan weeye. Qodobka labaad ee hidaayadda Ilaahay ku bixinaya waa adducaa, ihdina siraada almustaqiim, inaad ducaysato Ilaahay hanuunka inuu kuu furo. Arrinka saddexaad Qur-aanka inoo sheegayo waa almujaahada, waa inuu qofku dhibgal sameeyo oo wax huro. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka waxaan leeyahay, baaraka Allahu fiikum, dalab baynu muujinaynaa insha Allahu intaa culimmadu inala hadlayso. Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay uun inaynu qalbiga culanno, waanada ka faa'iidaysanno.
Arkaantan shanta ahi, sidaa uu Nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa tiir aanay diintu ka maarmin, hadday tahay nolosha adduun iyo hadday tahay nolosha dambaba. Haddii dadku tiirarkaasi sidii laynoo faray ay ula yimaadaan, noloshan adduunye way liibaanayaan waana guulaysanayaan. Hadday sidii la rabay ula yimaadaan, nolosha aakhirana waa guulaysanayaan.
Shantan rukunee la tilmaamay adduunka manfac dunawiya bay leeyihiin, aakhirana manfac bay leeyihiin, diintana waxay u yihiin asalka loo baahan yahay in dadkoo dhammi ku dadaalo. Hadday shantani khalkhal uu galo ama dhaawac uu ku dhaco ama sidii la rabay loola iman waayo, nolosha adduunna dhib bay ku noqonaysaa, nolosha aakhirana dhib bay ku noqonaysaa.
Marka qodobka iga horreeya waxay weela, walaalayaal, diinteenna aynu baranno. Diinta Islaamku waxay u baahan tahay barasho, raggay uga baahantay oo dumarkay uga baahantay oo carruurta keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa inaynu kula dadaalno ubadka inay bartaan Qur'aanka iyo culuumta sharciga iyo diinta Islaamka oo mucallimiinta loo geeyo, iyadoo aabba iyo hooyaba waalidkii xaqiiqadii uu ka jaahil yahay iyo diinta waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ee usuushaha ee gundhiga ahaa iyo waajibaadkii u waaweynaa iyaduu qofku ka jaahil yahay, ayuu halkan fadhiyaa, aqalkuu fadhiyaa, mafrishkuu fadhiyaa oo maqaaxiduu fadhiyaa. Wixii waajibaadkaasi ay kaga burayeena cilmi ahana ma baranayo. Taasaan baraarujin lahaa marka u horraysa bilowga. Taa waxaa inoo sababaya xafladahan oo kale iyo baraarujintan. Waa baraarujintani iyo muxaadaraadkan diiniga ahay qofka waxay siinayaan in lagu baraarujiyo waxa uu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad kelmaddaa calaamadsato ay sabab kugu noqoto inaad malcaamadaa gasho ama madarisadaa gasho ama masjidkaa fadhiisato oo diintaadii aad wax ka kororsato.
Cabdiraxmaan Samri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, arrinta gobolka Hawda, Balligubadle.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.